Dee Isaaq waa niman dira. Carab meel ay isku soo gala horta ma jirtaba. Niman diraynu nay, niman mahad diraynu nay. Muxuu ahaay, nimankaan Samaroon waa niman madalug dira, Ciise waa niman madooba dira. Nimankan Gurre iyo muxuu ahaye qoladan Oromada shalay noo timida waa niman Cali Madaxweyne dira.
Isirka hore Isaaq markaad eegtana, dee waxa ka nimi waa Xabuushiyo Magaado. Labaduba waxaa la yidhahdaa Etoobiya hayn ba la yidhaha. Oo dee Habar Xabuusha waa Etoobiyaan, Magaadana waa Oromaa la yidhi. Markaa maadaama awoyaasho noo yimaadeen, ay gurmad iyo hiil iyo hubayn la garab taagan yihiin, dee waa soo dhaweynaynaa.
Dee Oroma iskuma jirtee, ma kuwii hore ee noola joogi jiray ee meelahan meeraysan jiray mise kuwii shalay yimid? Dee kuwii meelahan iska joogjoogi jiray iska muxuu ahaye, dee taanu kama hadlayo, laakiin nimankii shalay toole inoo yimi, dee nimankaas waxa ahay nimanaan xusunay, waanu soo dhaweynaynaa.
Dee huwanna waxaan u dirayaa, weligii Isaaq lagama guulaysanayo, laakiin geedkii baa hadlay, wuxuu yidhi gudihii haddaa barkii kugu jirnay maad goyseen buuri. Geed baa hadlay, wuxuu gudihii barkay haddaanu kugu jirnay maad goyseen. Markaa huwanta barkay mar socdo maanta jeclay ee nama jarteen.
Nimankan kale ee muxuu ahaye aynu raafraafi jirnayna, yaa dee ilmaadeerada aynu kuga jirno bay ahayne. Yaa weliba Hargeysana waxaanu doonaynaa inay muxuu ahaye noqoto xarunta Dir, muxuu ahaye Dir. Horta mid waa wax la yidhi, midna waa wax jira. Dee mid waa waxa la yidhi oo waxa la yidhi muxuu ahaye dadku nin walba wuxuu doonuu yidhahdaa, laakiin waxa xaqiiqada ah ee muxuu ahaye abtisinteenu tahay ee aynu nahay, dee Isaaq waa niman dira. Carab meel ay isku soo gala horta ma jirtaba. Niman diraynu nay, niman mahad diraynu nay. Muxuu ahaye nimankaan Samaroon waa niman madalug dira, Ciise waa niman madooba dira. Nimankan Gurre iyo muxuu ahaye qoladan Oromada shalay noo timida waa niman Cali Madaxweyne dira. Marka dee Oroma iskuma jirtee, ma kuwii hore ee noola joogi jiray ee meelahan meeraysan jiray mise kuwii shalay yimid? Dee kuwii meelahan iska joogjoogi jiray iska muxuu ahaye, dee taanu kama hadlayo, laakiin nimankii shalay toole inoo yimi, dee nimankaas waxa ahay nimanaan xusunay, waanu soo dhaweynaynaa. Weliba Hargeysana waxaanu doonaynaa inay muxuu ahaye noqoto xarunta Dir, muxuu ahaye Dir, oo nin kasta oo Dir meel kasta uu joogo Hargeysa waa magaaladiisii, lagamana xigo, waana lagu soo dhaweynayaa, waanu iman karaa, fiisana uma soo qaadan karo. Ardamay garatay. Nimankan kale ee muxuu ahaye aynu raafraafi jirnayna, yaa dee ilmaadeerada aynu kuga jirno bay ahayne yaa.
Wallahi isloodinta yimid dalka aad baan soo dhaweynaa. Horta waxa weeyaan, horta dee marka hore Soomaali baa la isku hayay. Soomaaliyana waa laba, waa Dir iyo Daarood. Maadaama ayaguna ay Dir yihiin, dee waa soo dhaweynaynaa walaal. Isirka hore Isaaq markaad eegtana, dee waxa ka nimi waa Xabuushiyo Magaado. Labaduba waxaa la yidhahdaa Etoobiya hayn ba la yidhaha. Oo dee Habar Xabuusha waa Etoobiyaan, Magaadana waa Oromaa la yidhi. Markaa maadaama awoyaasho noo yimaadeen, ay gurmad iyo hiil iyo hubayn la garab taagan yihiin, dee waa soo dhaweynaynaa. Cid kastoo Irir Samaalo inoo timaadaba waa ogollo, waana soo dhaweynaynaa. Dee waana awoyaasheen weeyaan, oo magaalada waxay ka timid dee waa Etoobiya weeyaan iyo Xabuushaba. Wallaahi dagaalka waxaa ka qayb qaadan kartaa saameyn weyn oo dee innaga imiga meesha laga weeraraaba waa Etoobiya weeyaan, waa kililkaas maamulka Soomaaliyeed weeyaan, ama dowladdeeda Ogaadeenaya. Waa adiga arkaayo Buuhoodle maalin kasta waxaa soo gala 30 gaalaa soo gala maalin walba. Marka aniga waxaan aaminsanahay wallahi inay qayb ka qaadanaysan aaminsanay, hadday noqoto qaybta Etoobiya oo Ogaadeenoo dee ugu hiilinaysa Daaroodnimo Dhulbahantee, iyo haddii ay noqoto tadireedba.
Fariinta ugu dambaysa ku diraysid waxa way huwanti.
Fariinta huwanta u diraya waxa weeyaan, wallaahi huwanta deeniyo horta weligii Isaaq lagama adkaan. Waxaa la isku leeyahay maanta waa Daarood iyo Isaaq maanta weeyaan. Wixii kaloo way dhammaadeen, hadday noqotay qarankii, hadday wax walba noqotay, wax walba way soo dhaceenoo waxay noqoto inay noqoto Daarood iyo Isaaq. Dee huwanna waxaan u dirayaa, weligii Isaaq lagama guulaysanayo, laakiin geedkii baa hadlay, wuxuu yidhi gudihii haddaa barkii kugu jirnay maad goyseen buuri. Geed baa hadlay, wuxuu gudihii barkay haddaanu kugu jirnay maad goyseen. Markaa huwanta barkay mar socdo maanta jeclay ee nama jarteen.